Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Xuseen Siciid ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag kulan kula qaatay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Xuseen Siciid oo ka warramay ujeeddada safarkiisa uu ku marayo gobolada bariga Somaliland.
Ujeedka safarkaygan wuxuu daaran yahay inaan u kuurgalno xaaladda ay ku sugan tahay duurjoogta Somaliland, inoon kaloo mas-uuliyiinta goboladu ay nagala wacyigeliyaan bulshada sidii ay u ilaalin lahaayeen duurjoogta. Bulshada gobolka Sanaag run ahaantii waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inay dhammaan meel uga soo wada jeestaan sidii ay u ilaalin lahaayeen deegaankooda iyo duurjoogtooda. Xeerar baa jira aan maamulka gobolka siinay oo baarlamaanku ansixiyey, waa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta iyo maareynta deegaanka. Xeerarkaasi waxay si dhow gobolka uga anfacayaan inay la dagaalamaan cid waloo deegaanka wax yeelaysa, cid waloo duurjoogta yeelaysa. Duurjoogta waxay ka mid tahay khayraadka uu qaranku leeyahay, cid gaari ma laha. Marka waxa weeye inay dhammaanteen meel uga soo wada jeedsano sidaynu ilaalin lahayn.
Isagoona halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag Cabdi Warsame Xirsi.
Waan idin soo dhaweyneynaa wafdigiina nooga yimi Hargeysa ee u socda ogaanshaha xaaladda duurjoogta gobollada. Fiican yahay, nabadgelyaduna way fiican tahay, duurjoogtuna way ku badan tahay. Haddii ay tahay kuwa maacuunta loo yaqaano sida harimcadka iyo waraabaha iyo shabeelka iyo waxyaabaha iyo kuwa kasii hooseeyaba, ugaadhuna iminka way kusoo noqotay oo alxamdulilah way badan tahay. Hawsii badnaatee deerada iyo garanugta iyo adeeba ku cawsha iyo kuwaasu waxa weeyaan. Markaa aad baan idiin soo dhaweyneynaa hawshaana. Dee kolley inta itaalkayaga waanu wadnay oo dadka wacyigelina waanu siinaynay. Wixii aanu la kulannay ama naloo sheegayna waanu soo qaqabanay oo tiraba ilaa 7 harimcad ayaa intii aan joogay anigu wasaaradda sanadkii aan joogay aanu gobolkan ka qabanay oo aanu u gudbinay xarunta guud oo lagu xanaaneeyo ee wasaaradda iyo hay-adaha ku shaqada leh ee maaragta naga taageera.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa wafdiga ku soo dhoweeyey gobolka Sanaag.
Waxaa laynoola socda horta waa wacyigelin. Run ahaan qayboodnu ka wacyigashanay. Waxaanu u sheegaynaa dadweynahan degan gobolka Sanaag in hawshu sidii hore kasoo yar kululaatay, in xeerarkii la ansixiyey duurjoogta iyo deegaankaba. Sidaa darteed cid kasta oo loo tuhmo ama ka howlgasha xaalufinta deegaanka ama ugaarsiga duurjoogta in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan oo xeerkaa ku xadgudbi mayne waafaqsan lagu qaadi doono. Sidaa darteed waxaanu uga digaynaa reer Sanaag guud ahaan, gaar ahaan caadaystayaasha ugaarsiga duurjoogta iyo xaalufinta deegaankaba, inay ka waantoobaan. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya, waynu nucaysan, roob badan baa inoo daayey. Bahashanna dhuxul la yidhahda cid ka taajirta weli lama arag. Dab unbaa gala qofka, xitaa gaariga qaada maramadoobunbuu noqdaayo gaawaarida uu ka dullaysan yahay. Waar dulliga ka baxa oo dhirtiina nabadgeliya oo deegaankiina ilaashada.
Waxaana ugu dambeyntii agaasimuhu kormeer ku soo maray xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, isagoo halkaasna kulan ballaadhan kula qaatay shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag. Waxaanuu agaasimuhu ku booriyey shaqaalaha sidii loo xoojin lahaa ilaalinta duurjoogta iyo badbaadinta deegaanka. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.